Ciise. Idinku walaal doonta kan anuu ila dhashay waa Ciise binu Maxamed iyo Samaroon binu Maxamed iyo Isaaq binu Maxamed. Haddaan doono Carabta xitaa timirtaan ka soo qaado, aynu Quraysh kaga soo qaadanay, ila ehlubeyt baynu nahay, ayaan qaybtiina idin siiya. Idinku laakiin waxa ma bixisaan. Kow iyo kax iyo balanbal iyo bayhoof baatii. Run baan anigu kuu sheegaya, waa bayhoofnimo, waa balanbalnimo. Xeerkaa Ciisena waxay Samaroon ka yeeshaan ku gonaano. Hadday Samaroon idiin ogolaato, umaba malaynaya imika xaaladdan aad dib u abuurteen in la ogolaanayo. Xaaladdan aad Jabuuti maanta Ismaaciil ka bilaabay in inaad khamri citismiye, khamrigaan cid lagu caayin, waryaa, khamrigaan cid lagu caayin. Guudkaynu wada tegi, Kambaski baynu tegi, Safaari baynu tegi, halkaa inaga ilaaliya.
Waa gardhigasho inaadeer hadalkaagii hore ku jir inaadeer.
Cayda ha la joojiyo.
Waa gardhigasho.
Cayda ha la joojiyo. Marka inaadeer anigu Ciise walaalnimo kuma hayo, tulnimo kuma hayo, wada dhalasho kuma hayo, deeq kuma hayo, diriir kuma hayo. Wax allaaliya waxaan maanta Ciise ka hayaa ma jirto. War intaa aan wada degnay ilaa Caasha Caddo, laamiga maanta waddankaa la dhisayo anaa dhisaya. Wax allaaliya waxaad igu darsatay, waxa ciiddeedunbaad qaadataa. Inaad Jabuuti diimiska ciiddeeda ku aasto oo aan maalintii 2000 oo gaadhi oo Sinotruck aan kuu raro ciida, haddaan maanta ciidda kaa joojiyo, soo ku qasbi qasab kuguma aha inaad Xamar maraakiib kaga soo rarato. Maraakiibta Xamarna xaggay soo marayaan? Soo badda anigu ma fadhiyo, soo aabbahood u simaayo, gubi maayo. Waryaahe, ha isku ciyaarin, ha isku ciyaarin. Waxa weeye waa inaad Somaliland ictiraafto. Haddaanad annagan ictiraafan, dee Ciisaha Somaliland aad leedahay wuu degan yahay, ictiraaf dowladnimo u ictiraaf. Bal waxaad annaga noola imanaysaan eeg.
Ah, meel baa i taabatay ictiraaf, wallahi waa gar.
Annaga baad nala dagaalamaysaa ayad gawdaa nagu haysa. Maxaanu noqonaynaa? Shalay baanu qaxoonti ahayn, 30 sanaanu bannaanka joogno, madfacna lala dhacay, diyaaradana rushaynayeen, maydka iyagu isi saarnaa. Ma maantaanu sida nahay baanu wax noqon karnaa? Afrikaba hadday isugu kaaya tagto mid noqon mayno. Waanu liici karnaa laakiin jabi mayno. Runtaan inaadan kuu sheegaya, maantaanu quwaddan nahay oo aanu sidan nahay oo dhulkayagu sidan yahay, mid noqon mayno. Halkaanu ka nimi inaadan ma ogid, meel liidataanu ka nimi, meel dhagaxaanta sida Falastiin la cunayaanu ka nimi. Macdallah, waa maanta nimcada iyo barwaaqada Ilaahay noo siyaday aanu ku jirno. Ya marka inaadeer isgarta, idinku isgarta. Markaad wax wanaagsan noola timaadaan, annagu walaaladiin baanu nahay, gobonnimaan idinku soo dhaweynayna, Samaroon iyo Isaaqba.
Ha ooyin naadeer Amiirow, waa gar dhigatay. Sidii ragu baanayna waad u baantay.
Dee waad caytamaysa.
Nima caydu reeban, caydu ceeb weeye.
Ayadu reeban inaadeer xaajiyow.
Asalaamu calaykum.
Inaadeer raggaa walaalahena waa noo gardhigteen, adiguna bal inaadeer waxaa naga gardaran yahay Isaaq inaadeer ka hadal meesha baanaa ka socdo. Haddii aad inaadeer hagaaji inaadeero, bal sida ragga waaweyn ula hadal raggaas, ummad 100 200 ku daawanaysa, waa gardhigasho.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed waan u salaamaynaa. Waxa weeye ninka horta ninka waa
Reerka Isaaqna qofa la hadlay.
Ninka Isaaqu maanta ninka Engineer Amiir uu hogaaminayo oo afkiisa uu ku hadlayo oo dhowr cabasho buu horta soo gudbiyey. Inaadeer horta meelo badanna waad qeexdo, meelo badanna waad isku wada dartay. Macnaha waxaad ka sheekeynaysa, waxaad tiri adigoo Jabuuti ku urura. Horta bal qodobadaada hal hal baan dul istaagayaa, waxaad tiri oo dhan baan dul istaagayaa qodob qodob. Waxaan ka bilaabayaa, waxaad tiri adigu Jabuuti baad ku ururtaa. Anigu kuma ururiyey, anu ilaa iyo Toqoshi iyo Ceelgaal iyo Xariirad iyo aagaas oo dhan baan deganahay. Salaltan anigaa iskale, Ilaahay ka sokow, I am anaale meeshaan. Adigaa marag furaya. Shalay markuu Siyaad Barre uu kugu soo duulayay, adeeradaha Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxariistay, nimanka annaga Xariirad nugu yimid ilaa Ceelgaal ilaa iyo Toqoshi ilaa iyo Saylac, nimanka nugu yimid ee dhahay dalkii waa lagu soo duulay, Ciisow inaguna maxaa tala haysaan? Anigu waa ninkii yidhi baan ahay, ii kaadi waan shirayahay. Ninka adiga waxaan ahay kuu ceeb qariyey ee yidhi anigu dagaalkaasaan la mid ahay, ninka Isaaq baa raacsanaya, dalka inaan ka guurno waa xaaraan weeye, inaan u dhimanaa dhaanta. Horta taasaan kuugu bogsiinaya adiga. Wadiyahan jabto waxaad tiri Ciisaa too waan ku laynayaa. Waniba ninka Jaamac Siyaad ka adkaadow, adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan baa 2 kilomitir buu agtiisa ku xidhan yahay. Adeerkaaba horta soo sii dayn lahayd, markaasaad annaga afka nagu soo taagi lahayd.
Waxyaabaha ha gelin.
Teeda kale, waxaan ninka hadalka ugu soo ganaanudaya, anigu hadalkanba ku dheeraan maayo ninkaasi. In adeer, meeshan dowlad baa ka talisa, ama Somaliland sheeg ama Raashiyaanka ku darso, annagu dhulka iyagaanu naqaanaa. Hadda waxaanu ku dhihi karnaa Somaliland ma jirto, haddana waxaanu ku leenahnay Somaliland way jirtaa. Marka niyow, anigu nin igu cabday oo meeshan ka calaacalay, dee safiirku waa ceeb weeye. Ninkaa u dhiib, ninkaa duulaaga u dhiib, ceeb weeye nin dee calaacalay inaan anigu u jawaabay u soo.
In adeer, waa hadalkaagan ka daba tegayaa. Calaacalka imika adaa calaacalay, keena calaacalay waa adiga.
Waa
Sidaad u hadashayna waa kuugu yaro dhigayaa.
Ani waa dood furan.
Yaro Sug.
Duulaaga inaad ku soo.
Maya, dooda aflagaadaad gelisay.
Anigu kulamaba hadalba inaad ku soo.
Maya, markaad leedahay Jaamac Siyaad baa ku dila, adiga naagada la tariyana adeerada haysta, dhulkaagina haysta. Aniga Jaamac Siyaad dhulgama haystee. Ag ayaan darada xaajiga ku haysataa. Midda kale, dhul Samarroon waad sheegan kartaa, laakiin sawir kuma geli kartid.
Dee adigu
Dhulkan imika aad tirisay eeg, maya, aabahaana ma deganaa, awowgaana ma deganaa, ilaa iyo Xariirad, ilaa Caasho Caddo, ilaa Lawyo Caddo, ina Samaroon Siciidaba iskale. Haddama garatay? Eeg inaad maya, may, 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 may. Anu mid baanan qaadanin.
Aan la yara hadlay inaad u joog.
Eeg, iminka adigu waxaad ugu tiri Jaamac Siyaad ayaa adeerada haya. War adiga adeerada qaybna Canfar baa haysata oo Cundhufo iyo Caddaytay, maanta dhulkaagii bay haystaan. Qaybtii kale adeeradaana naago weliba umulo ah oo elatariyana dhulkaagii haysta. Adeerada oo 500 ka badanna xabsiga ugu jiraan. Ayaan darada horta adiga ku haysata. Adigu horta nin dagaal sheegta ha sheeganin oo ha noqon. Jaamac Siyaad anigaa la dagaalamay, maxbuusna weligii baa la kala qaban jiray, askari weligii baa la qaban jiray, sarkaal weligii baa la qaban jiray. Macnaha laalaya macna uu sameeya askariga in la qabto, inuu dhinto, in la xidho, intaba waa loogu talagalay, iyo inuu isagu wax baabi'iyo. Macna ma samaynayso. Jaamac Siyaadna annagaa tan iyo Nebi Aadan isdilaynayo, amba maxaabiistu guryahay ii joogaan, laakiin adeerkaa ina caateeyuu ahaa kii aan wasiirka gaashaandhigga ka dhigay ee taatikadii ciidankayga intuu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle ka iibiyey, Jabuutina u baxsaday. Haddaba garatay? Ee maanta markii dowlad kale dhalatay soo laabtay waa adeerka. Ka qaranka jabiyena adigu ahaa, ka qaranka badbaadiyena wiil Samaroon Siciida oo Afguduud la yidhaahdo ayuu haayo, hubkii iyo ciidankiiba la soo baxay. Guutada dagaalantayna Ilaahna waa ogyahay, Rabbina waa ogyahay, ragna waa ogyahay. Faysal Cabdi Bootaankaad sheegayso, laakiin adiga adeerkaa Fooxle mee Jabuuti baa laga mastaafuriyey, Muqdishu jooga, Generaal Sakariya mastaafuriyey. Cabdimadooba muxuu yahay? Ii sheeg. Anigu anaa reer Jabuutiya, adiga ceeb isugu filan. Warya, aaway in adeerkaa Fu'aad? In adeerkaa Fu'aada bayloodkaagii aaway? Aniga cadowgaaba haysta. Faysal Cabdi Bootaan raggu la dagaalamay. Adiga Fu'aad oo in adeerkaaya oo janankaagiiya, warya, ayaa xabsiga ku dhex yaala, xiniyaadka kala soo baxdana aad weyday. Waxa wadaadadaadii ayaa buldhuqoon lagu laayay, xiniyaad ku aarsataad weyda. Warya, maanta Faransiiska buldhuqoo baa laygu dilaa baad meel walba sharciga kaga qaadata. Adigu isma gumaysan. Adigu maanta ka ugu liita Soomaali ma tihid.
Waay, aamu, way aamu, haddaba way hadashii aamu.
Simple state.
Waxbaan kuu sheegay haddaba afkayga dhegeysa. Aniga waad ilowday horta. Adigu waxaa tahay Habar Jeclo, reerka keliya tee gunnimo sheegtay ee dumar baan la gudboonayay niyo waa adiga. Adeeradaa muunahayn nimanka inta xagga lagu qaqabtay. Jaamac Siyaadku Daarood Ismaaciil wuxuu ka degaa 33 awow buu ka degaa. Ya nimankii Naaleeye Axmede Gar Adag ilaa iyo xagga kugu gumaynayay kaa kicin maayo, anaa kule ku kicin maayona kuna difaaci maayo. Ninka bari waqooyi Soomaaliya ku daray ismi Ismaaciil Cumar Geele Aayatullahaasaa ninkaasaa barnaamiye, anaana saxeexay. Meeshana waan jarayaa, Saylacdanna waxaan ku darayaa Jabuuti. Xiniyahaygaana day kugu faanayaa. Ninka anigu waxaan ahay dagaalka intaan ku geliyey lugta kaala soo baxay, dhalfayda inaan kaala soo baxay in adeer maaragtay baan inta ninkan Firdhiye baan Jabuuti in adeer ugu wacay indhahaagoo shana. Maxaad ka bedeli kartaa niyow? Kuna aqoonsan maayo, kuna dooni maayo. +252gaasa isticmaalaysaa niyow. Qaranka Soomaaliyaad ka mid ahaanaysaa, e visa Soomaaliyaad ku duulaysaa, Soomaali weyn baad niyow ka mid tahay. Annagaa kule niyow idoorow maskaxda geli. Waxaad tiri didig baa tahoo dumar baa adiga ku xiray. War aniga maa dhowr qad wuxuu yidhi ninkaas Dhaar quutayaal iyo kufraa nebiye moodeenay, naxluhu kuu fuulay baad daba dharshaysaanay, naagaa u tuhin kuwii dharashta weynaayey, nasab haddaad tihiin iidoorow dumarka iyo gaaladaad nici lahaydeen. Warya, adigu waxaa tahay muslim intaad ka tagtay ninka gaalka sheegtay baa tahay. Warya, inaanan ku aqoon baad moodaysaa, awtaadaada iyo tooraba ku yaalle. Baridan aad sheegaysidna Tog Dheer niman waxaa ka doobiya niman Siciid Hartiya, iyagaa gobolkaa iskale, muqadis iyagaa u ah. Adigu sinjiyadaadu Burcay kusoo ururtaa. Waryaa, nimanka Naaleeye Axmed ee Tog Dheer waxaanu caalamka faraynaa inay iyagu nimanka muqadas u yihiin Togdheer, gobolka Togdheer ay ka mid tahay Sanaag, nimankaasaa muqadis u ah. Waxaa tiri dumar baad ka sheekaysay, dagaalkii Naasa Weyne shalay buu ahaa. Waryaa, adigu waxaa tahay ninka keliyaate 700 oo tikniko xagga lagaga qaaday. Who are you markaad annaga nala goodiyeysa? Waryaa, didiga Soomaaliyeed baa tahay. Habar Jeclooy, garna garan maysaane, hadal Dhulbahantu weynii digeen, dumar baa soo safteene dagaaladii waad ogtihiin, jabkiinnaad la socotaan. Ninka 700 oo tiknigaa dharaar cad laga furtay 2023-kii bishii shanaad Ogosti, ninka waxaa tahay Soomaali Maxamed ceebeeyey. Qabta buu yidhi ninkaas, waa kaas ii cararaye. Anigu haddaan Fuwaad xidho waa Ciise, I am Ciise niyow. Anigaa Ciise ah, anigaa kan dilayoo Ciise ah, kan kale anaa dilayoo Ciise ah. Adeeraday baa Jabuuti lagu xidhaya because Ismaaciil waa nin Ciise ah, is not Idoor niyow. Bahashan ha fogeynin. Waalidkaa waxaa ku yaalaan niri waqooyihan oo awtaadaad iyo sinjigaagaan kala aqaanaa. Cay haddaad afkaaga ka keentana niyo caayda annaga cid naga saqajaansan ma jiro. Haddaan Ciisaha Somaliland joogaanu nahnay, Somalilandana sheegaysid annaga gusaa ugu walaaqna niyow.
Okay, muudgala. Ninba mar baad hadasheen, ninba mar baad hadasheen.
War maya.
Hadalka anigaa leh, hadalka anigaa leh. Safiirka, hadalka anaa leh. Laba jeer hadla, hadalka anaa leh.
Dambaba jiraba.
Nin anaa leh hadalka, anaa leh hadalka inaad.
Amiiro.
Anaa leh inaad.
Kale horta ma qaadan Amiiro, legendary baa kaa horeeyo, legendary number ma qaadan.
Haa, maya, haa, waan siinayaa. Eeg, waxa weeye 5 daqiiqaan. Eeg, hadday mayg qaadanayaanay wax isku haystaanna way sheegayaan, shantaa daqiiqayna ku sheegayaan.
Waan siinay.
Wixii ka dambeeyana
Walaal, ninka maxaad ula baxsanaysaa? Dee ninka hadal baa noo socday ilaa laba jeer buu qaatay hadalka nasii.
War u kaadi. Waniga u kaadi.
Maxaa jira?
Maxaad ula bax?
Maxaad la baxsan, safiirka?
Marka
Dee muud yara gal, dee ninkaaga muud yara gal.
War inaad ninka u jawaaba, hadalka nasii.
Waa lagu siinayaa, muud gal, muud hadda gal.
Waa sidee? Ee sug, maxaad isu dhex yaacaysaan? Aan dhammaysana, ka bacdi qaada hadalka.
Waaba kuu jawaabnay, maxaad doonaysaa?
Laba jawaabood baad israacisay, anaa laba jawaabood baad israacisay, anaa kuu jawaabay.
Siidaa, siidaa waaye.
Ciise waryaa, safiir baad hadalka siina.
Inaad
Bal wuxuu isleeyahay siidaa, siidaa.
Ah, thank you.
Safiirow, daa u kaadi, siidaa, bal wuxuu isleeyahay war bal sii.
Inaad Inaadeer Amiirow, haddaad af qabiil ku hadlaysid, qabiilkaagaasi meeshan taa inaad ninkan kalena hadduu af qabiil ku hadlayo.
Inaad waa meel isagoo taa ducaayo, wuu caytamay, qabiilkaygu caayo, isirkaygu caayay.
Kooniskaa diyaar ma u tahay?
Dee horta aan markayga qaato, kabacdi baan fadhiisan inaadeer, xaq baan u leeyahay.
No, safiirka wuu qaato, waa qaatay. Ha.
Laba jeer buu ninkana qaatay, hal mar baa ii hadhay inaad artay.
Adigu hadashay, adigu laba jeer baan hadlay.
Mar iyo mar baad
Maya, inaad adigan kula hadlay, ninkan isagaa miigii qaatay, kabacdi waan u jabay, haddana mar labaad buu qaatay inaadan.
Okay.
Dee laba jeer buu qaatay.
Safiirkow, shan u sii daana shan.
Hadalkayga isii inaadan.
Okay, haye.
Hadalkaysi.
Inaadeer 24 ii soo dhig.
Adigu meesha ma lihidey, nin baa maamulaya meesha.
24 ii soo dhig. Inaadeer 25 ii soo dhig.
Waaye, horta inaadan wayan waxaad tidhi Isaaq baa tahayoo waa lagu gumaystay baad ugu tiri. Jamacsi aad maanta dhulkoodii ana haysta, waana qaxoonti. Haddii aad adigu Ciise yarow aad wax tarayso, kaale Ceerigaabo ku soo celi. Anaa maanta dhulkoodii iyo hantidoodiiba haysta. Fucking ganga, anigoo wiil yaroo Isaaq ah oo kibrey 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 kibrey. Shalay baad Warsangeli arkaysay, ugaaskii Samaroon Siciid uu Warsangeli keenay oo weliba uu damaanad qaaday ugaaska Samaroon Siciid inay edab yeeshaan oo aanaan kufsanin oo aanaan fuulin, oo uuna dhaariyey ugaaskii Samaroon, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Adigu Samaroon bal waad aragtaa inay maanta annagana dhaarinayso, adiga ma kuu daahaya? Annagaa kaa hayna. Waxaad tidhi adeerkay waa la dilaya, waa la xidhay. War ninka la gumaystaa waa adiga. Gaal baad ka hadashay. Qof reer Jabuuti af Soomaaliya yaqaanaa ma idinku jiraa? Bulshuukhtilimoon baa kaa soo horeysa. Maskaxdii caqligagaba waa lagaa gumaystay adiga. Soomaalinimadaa lagaa saaray. Madaa Soomaali sheegan karaa? You are fucking idiot baa tahay. Somaliland baa, Somaliland ma hooyadaa baa leh? Markaad leedahay anu nin Somaliland baa leh, Somaliland ma hooyadaa baa leh? Somaliland maad yaa ku siiyey? Somaliland anigaa leh.
Anigana waxaa igaga awood weyn wiilka Samaroon Siciid baale. Xaqlaha Somaliland waa wiilka Samaroon Siciid. Adigu martida 19 midgaanka gabooyaha Somaliland joogaa kaaga sharaf badan oo muwaadina. Adigu muwaadin ma tihi. Waxaa tiri inaan xitaa lagu dhigay Sayla, wallaahi baan kuu maray oo aanay dhici karinba. Afarta kaa jooga, afarta kaa joogana berri baan, wallaahi bilaahi talaahi, Maxamed Case jifi yaroo 19 jeer ka digtay inaanu diri oon aabbaha kuwas.
Maya, muud kale inaad
Dee in adeer u kaadi, dee legendary nin baanu la haysanaaye safiirkow dee.
Maya, inaadeer wixii hadda ka dambeeya mayga coins ka dhiga inaad Maya, Coins ka dhiga mise waad isaguna
Inaadeer waa kuu dhiibaynaa. Inaadeer legendary maxay kaa siin adeer?
Aamuska ninkaa
jawaab baan rabaa buu oranaya.
Naga daa.
Maya, waan u jawaabayaa in adeer waaba inii dhiibayaa.
Dee isaguna jawaab baan rabaa buu oranaya.
Saasaaba dhaantay inaadeer, isagana isu kuma sugi karaan inaadeer, xaajo nagu qaadada inaadeer.
Haye wey.
Dee inaadeer mayga coins ka dhig xaaji, nin dabqada waxa lagaa sheegayana waa iska hadal wey.
Xaaji, Dhaqaaq in adeer, hadduu kaa sarreeyana inaad meega iska dhigin adeer, ismaamul.
Haa, nimankan gadabiirsiye u hadlaya indhaha qoyan lina ninkaa hala baxsadaan injineer indha qoyantu waxa u diraan un baan leenahay.
Saaqe abaagi.
Waaye muudgal, muudgal, adeer, muudgal. Annagu idinkaa idiin dilaynaa, Isaaq ma garanayna, Isaaq wax laga celinaya ma naar.
Maamul safiiro.
Aamus inaad xaajo dhaqaaq.
War kuwa isku fadhinaa, Amiiro, Amiiro, dhegeyso.
Way.
Amiiro.
Yo muurka naga geli wiil Ciise.
Siidaa marka waa lagaa sarreeya, Amiirow.
Hadalka waa loo leeyahay.
Amiirow, waa lagaa
Waryaa wiil Ciise, wiilka naga waryaa.
Wiil Ciise, muudgal, siida, waa lagaa sarreeya.
Waxa weeye.
Siida.
Horta niyow Samaroon baad ka hadasho. Samaroon jifo 30 awow Ciise ka dayay ka calaacalayaan, dhegeyso.
Sida reer Geedi baa boobay aqalka reer Geedi baa Dadka reer Geedi baa laayey.
Dhegeyso, nacalaa kugu yaalay. Haye.
Waxaa dhacday saddexdii bisha, waxa weerar soo qaaday rag 50 ah oo beesha reer Geedi ah oo dhallinyaro ah. Waxay qaadanayeen bay qaateen, dhib iyo dhagaxba way wateen.
Haye, dadka sidaa u calaacalayaad aniga noos dhigaysa. War inaan annaga reer ha noos dhigin. Ii dooriyahow, ii dooriga inantu noo keentay. Maxaad ka hadli kartaa marka? Gar adag baad meeshaas ku dhalfaysay. War anigu dumar kuwa cayimay, laakiin nin ninkiisa wasaya anigu waxaan u aqaanaa LGBT community. Niyow, adeeradaabaa gar adag isku dhalfeeyey. Marag baa ka shekeyn kartaa waryaa?